Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu xoogganaa ayaa kusii qulqulaya furmaha dagaalka ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta rasmiga ah ee Maxaas uu tegayo? Xog arrinkan daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa daawada. Maxaa ka jira nolosha taliyihii guutada Cumar bin Khadaab Sheekh Macabe? Xog arrimaha la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Weerar ayaa lagu qaaday xerada Sheekh Maxamed Raage, khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Khiyaari, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale ugu waaweyn. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa dhowaan isaga soo baxay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud kadib markii ay sameeyeen gadood ciidan. Taliska ciidamada xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo Villa Soomaaliya ayaa hadda sameynaya abaabulkii ugu xoogganaa ee la doonayo in dib loola wareego deegaanadii dhowaan ciidamadu ay kasoo baxeen oo ku jira gacanta kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Deegaanada kooxda Al-Shabaab ciidamadu ay kasoo baxeen ee kooxda ay la wareegtay waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer, degmada Ceelbuur, degmada Galcad, deegaanka Cowsweyne iyo sidoo kale deegaanka Masagawa. Ciidamadu waxay sidoo kale soo baneeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle kadib markii ciidamadii ka shisheeyey ay furmaha soo faaruujiyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay deegaanadaas dhammaantoodna gacanta ayay hadda ku haysaa, waxaana ujeedku ama qorshuhu yahay in maalmaha fooda inagu soo haya gacantooda laga bixiyo oo halkaa laga eriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore ka hadlay howlgallada dalka ka soconaya ayaa sheegay in aan loo dhutin doonin howlgalladan habacsanaanta ku yimid iyo kasoo bixitaanka furmaha dagaalka ee ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaa oo madaxweynuhu sheegay in yoolku yahay in la xaliyo dhammaan tabashooyinka jira si markaasi ciidamadu ay ugu laabtaan aagagooda si kooxda khawaariijta Al-Shabaab aysan u helin fursad kale oo dadka shacabka ah ay kusii dhibaatayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo haatan laga dareemayo qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweyntiisa. Magaalada ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud howrdhac u ah safarka madaxweynaha, kuwa oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gaarayay halkaasi. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil ciidan xoogga dalka iyo ciidamo dheeraad ah oo laga daabulay degmada Maxaas ama lagu daabulay si ay u xaqiijiyaan amniga halkaasi. Madaxda kale ee joogta Maxaas ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo gaaray halkaasi islamarkaana sheegay inuu qeyb ka noqon doono qorshaha dagaal ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi, isaga oo la kulmo ama la kulmi doono ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan halkaa, islamarkaana yoolkoodu yahay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ah ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana halkaa uu ka hogaaminayaa dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba, safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ciidamadu dib uga soo baxeen magaalooyin iyo deegaano ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii qaarkood ay gadood sameeyeen, waxayna dowladdu sheegtay in ciidamadaas dib loogu celin doono furmahooda hore ee dagaalka si markaasi aysan fursad u helin kooxda khawaariijta ah ee Shabaab. Waxaa barta Facebooka Sheekh Macabe ama Mukhtaar Xasan Tifow lagu daabacay qoraal lagu sheegayo in uu nool yahay. Arrintaasna waxaa ka dhalatay falcelin iyo hadalhayn xooggan. Sheekh Macabe oo ah taliyaha guutada 25aad ciidanka xoogga dalka ayaa nolol iyo geeri lagu waayay kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduudka oo ay geystay khasaare xooggan. Bartan la sheegay inuu taliyaha leeyahay ayaa lasoo dhigay qoraal muujinaya in uu nabad qabo, waxa uuna sheegay in markaasi uu xaalkiisu negi yahay.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, islamarkaana ehel dhow yihiin taliya Sheekh Macabe oo aan la hadalnay, ayaa sheegtay inaysan ilaa iyo hadda haynin war la xiriira in taliyuhu uu nool yahay. Jawaahir ayaa sheegtay in laga yaabo in dad doonaya inay ku qaraabtaan magaciisa ay jabsadeen bartiisa Facebooka, sidaana ay qoraalka usoo dhigayaan. Dad baa jira ku qaraabanayo oo laga yaabo inay lacag ugu aruursanaan dadka, ayay sii raacisay. Jawaahir Baarqab ayaa markii ugu soo baxay warka la sheegaya ee taliyaha la xiriir la hadashay warbaahinta, waxa ayna sheegtay in aynan caddayn karin arrinkaasi. Laakiin Jawaahir ayaa sheegtay inaysan ogeyn halka ay ka keeneen dadka baraha bulshada kusoo qoraya inuu geeriyooday Sheekh Macabe. Waxay sheegtay in geeridiisa ay xaqiijin karaan wasaaradda gaashaandhigga, warfaafinta ama taliyaha militariga iyo qoyskiisa, oo ay qasab tahay in loo sheego oo ay aastaan haddii uu geeriyoodo, haddii uu nool yahana lasoo bandhigo. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo ahludiin ah oo geesi ah, yaqaana sida cadowga loola dagaalamo. Qof kasta oo Soomaali saaxiib ayuu la ahaa, ayay markale sii raacisay. Sheekh Macabe ayaa hogaaminayay guutada Khaalid waa Cumar bin Khadaab ee ciidamada xoogga dalka ama guutada 25aad. Dhanka kale, khawaarijta jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey duqeymo ka dhacay gobolka Mudug. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo shalay ka dhacay deegaanka Dumaaye ee hoostaga degmada Xaardheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay si ba'an u garaaceen xerada Sheekh Maxamed Raagi oo ku taala afaafka hore ee deegaankaasi. Xeradan ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey deganaa maleeshiyaadka khawaarijta ee Shabaab. Waxaa loo arkaa goob muhiim ah oo halkaasi kooxdu ay ku lahayd. Guddoomiyaha degmada Xaardheere Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye ayaa sheegay in xilligii ay duqeymuhu dhacayeen uu shir uga socday horjooga ka tirsan Shabaabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in khilaafka Shabaabka dhexdiisa ah uu jiray lana doonayay in shirka lagu xaliyo. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in ku dhowaad 200 oo nin lagu dilay weerarka dhacay ee markaasi loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka. Tani ayaa qeyb ka ah duulaanka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu soo dabar jarayo. Marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha, dadka deegaanka ayaa sheegaya in khasaare lixaad lihii uu maleeshiyaadku kasoo gaaray duqeyntaasi, islamarkaana gelikii dambe ee shalay meydadkoodu ay ku aaseen dhulka hawdka ah ee Dumaaye iyo Dabagale. Duqeyntan ayaa lagu sheegay tii ugu waxyeelada badneed ee xubnaha Shabaabka jooga gobolkaasi lagu geystay muddadii howlgalladu ay soconayeen. Duqeyntu waxaa imaaneysaa ilaa iyo inta markaas ay soconaysaa ilaa iyo inta lasoo dabar jarayo dagaalka kooxda khawaariijta ee Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiim. Amaana Allah.